Somaliland iyo Soomaaliya ayaa mar kale isbaranaya. Xaalad ayaa taagan. Xaaladan ayaa xaalad dagaal oo markaasi qolo kastaba dhankeeda ay u hub urursanayso. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu muddooyinkii u dambeeyey markaasi ciidankiisii ilaalada ciidamo kale oo ka socda Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya uu kusoo daabulaya magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay inuu halkaasi imanayo kana soo qeybgelayo Firdhiyo oo markaasi ah guddoomiyaha markaasi magaalada Laascaanood oo halkaasi lagu caleemo saarayo, siday dadku deegaankuna qabaan u yaqaanaan madaxweynaha magaalada Laascaanood. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay diyaarisay gaadiid dagaal oo ay sheegtay in ay geynayso bariga Sool, oo ay markaasi doonayso inay halkaasi ay kusii xoojiso ciidamada milatariga ee kala duwan ee Somaliland ee halkaa ku sugan, iyadoo loo diyaargaroobayo ay Somaliland u diyaargaroobayso in ay ka hortagto imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu doonayaa inuu magaalada Laascaanood yimaado, balse Somaliland waxa ay markaasi wacad ku martay ilaa madaxweynaha Somaliland inaanay iman karin halkaasi, aanay soo gaadhi karin. Madaxweynaha iyo markaasi wafdiga ay doonayaan inuu ku yimaado magaalada Laascaanood. Faragelintan ayaa u muuqata faragelin qaawan oo ay Soomaaliya faragelinayso xuduudaha Somaliland iyo markaasi magaalooyinka Somaliland, iyadoo arrintani markaasi ka dhigan in markaasi ay xaaladdu isbedeli karto, sidoo kalena Somaliland ay dagaal doonayso inay ku qaado, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud uu faragelin qaawan hadda usoo badheedhay, sidoo kalena uu doonayo inuu halkaasi dagaal kusoo qaado. Somaliland waxay si weyn ugu diyaar garowday iskuday kasta oo uu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo inuu ku yimaado Laascaanood. Somaliland ciidankeeda milatariga ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ay u diyaargaroobayaan sidii ay u difaaci lahaayeen qaranka Somaliland iyo weliba xuduudaheeda, iyadoo hore dagaal uga dhacay Laascaanood, balse waqtigaasina ay jireen duulaano kala duwan oo lagu soo qaaday iyo ciidamo lagu soo daabulay Laascaanood oo ka socday Puntland iyo Soomaaliyaba. Haddana Somaliland waxay waqtigani diyaar u tahay inay xuduudkeedii soo ceshato iyo xadkeedii, maadaama oo ay xuduudeeda Somaliland waqtigani ay Soomaaliya ciidamo kusoo gurayso. Arrintan ayaa u muuqata inay faragelin ay tahay, maadaama oo ay Somaliland xuduudaheedii ay ciidamo kusoo daabulayso, iyadoo sheeganaysa dhulkaasi, sidoo kalena ay sheegayaan inay ka mid tahay Laascaanood dhulka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka mid tahay magaalooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamusho. Balse xukuumadda Somaliland marnaba arrintani umayso. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay iyadu wacad ku martay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood isku soo dayo inuu yimaado, inay tallaabo adag ay ka qaadayaan, isla markaasina wixii halkaa ka dhaca uu dusha ku qaadan doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isagu ciidamo uu halkaasi kusoo daabulay, sidoo kalena uu soo faragashaday deegaanada Somaliland. Dagaalkan hadda ayaa laga cabsi qabaa inuu saacadu doono uu bilaabmi karo, isla markaasina ay halkaasi uu ka qarxi karo dagaal, maadaama ciidamadu waxba isu jirin, isla markaasina ay sor fadhiyaan. Waxaa la sugaaba waa Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradda soo raaca iyo weliba dagaalka oo halkaasi ka qarxa, maadaama ay Somaliland ogolayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu Laascaanood yimaado. Arrinta ugu weyn ee Somaliland doonaysaana waxay tahay inay dib uga celiso Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado magaalada Laascaanood. Haddii ay arrintaasi dhacdo ay Somaliland ka celiso, waxay noqonaysaa guuldaradii ugu weyneyd ee uu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud, isku daygii uu isyidhi isku day ee uu soo galay deegaanada Somaliland iyo weliba wixii ka raacay. Somaliland waxa ay difaac weyn ugu jirtaa iyo weerarba inay deegaanadeeda iyo xuduudaheeda ilaashato iyo shacabka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shacabka ugu baaqay.
In ay u diyaar garoobaan ilaalinta iyo difaaca qaranka Somaliland meella uga soo wada jeestaan. Haddaba colaadaha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu ka horiyo gobolka Sool, sidoo kalena uu ka dhigo goob dagaal iyo bulshada deegaankaasi ee reer Somaliland in uu geliyo xaalad colaadeed, barakac iyo markaasi dagaal halkaasi khasaarihiisu uu tirabeel noqdo, ayaa waxaa u horseedaya haddii uu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Balse shacabka deegaankaasi oo ah shacab reer Somaliland ah ilaa hadda iyaguna waxa ay u dhegtaagayaan oo ay markaasi doonayeen in shacabka halkaasi waxa ay halis ku yihiin inay markaasi naftooda iyo deegaankoodaba ay xaalado culus ay ka dhici karaan, isla markaasina ay noqoto goob dagaal iyo goob laysku laayo, isla markaasina ay shacabkuna ka qaxaan, magaalada Laascaanoodna isu beddesho goob dagaal iyo goobo lagu hoobtay, maadaama oo ay xaaladdu saacad kasta isbedeli karto. Dagaalka halkaasi uu ka wado Xasan Sheekh Maxamuud iyo faragelinta uu hadhiyo habeenba ku soo waday magaalada Laascaanood ayaanay marnaba Somaliland weerar ku qaadin, iyada oo hore uga soo baxday furimaheedii dagaalka kadib markii ay halkaasi xaalad colaadeed ay ka bilaabantay. Somaliland ayaan marnaba dagaal rasmiya oo dhammaystiran qaadin oo ay duulaan ku qaadayso deegaanadeeda, maadaama oo cadowyo badani ay isu soo bahaysteen. Somaliland ayaa laga dareemayaa mas-uuliyiinta madaxweynaha Somaliland oo shirar kala duwan kula yeelanaya qasriga madaxtooyada, isagoo kala hadlaya xaaladaha soo kordhay, maadaama oo ay arrintan oo dhan ay uga xun tahay, maadaama oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidaa u sameynaya ay tahay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil. Xaaladaha kala duwan ee kasoo kordha magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada waqtigan is horfadhiyaba halkan kala soco.